Waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waan wada salaamay meel kastoo joogtaan. Salaan qaaliya iyaan idin leeyahay. Maaragtay, kolley waxaan taataaban doonaa arrimaha Etoobiya iyo Coronel Abiy iyaan taataabsan doonaa. Waxa weeyaan Coronel Abiy xaalkiisu ma fiicno. Waxa weeyaan Coronel Abiy, maaragtay, arrimihii uu meesha ka wadwaday way ka socon weyday. Maaragtay, kolley maaragtay wax soconaya ma jirto. Maanta khasaare weyn baa soo gaadhay ummadda Oromada, aad iyo aad u weyn. Maaragtay, dad badan baa la laayay. Maaragtay, gobolka Wallaga ilaa 400 bay dhimashada socotaa baa laleeyahay. Maaragtay, dad masaakiina oo waxba galabsan iyo Amxaara soo weerartay. Ciidamada Amxaarada ee Fano iyaa maaragtay laaya laleeyahay. Ilaa 400 maaragtay iyaa laga laayay, gobolka Wallaga lagu laayay. Xagga kale gobolka Harar, magaalada Direedhawa, maaragtay dad badan iyaa maaragtay xadhig ku jira sida la sheegaya hadda magaalada Direedhawa naga soo gaarhaya. Laleeyahay maaragtay Oromada maaragtay waxaa tihiin ONLF shan baa tihiin laleeyahay. Dhalinyarta Oromada waa la xidhxidhayaa baa laleeyahay magaalada Direedhawa, Gandagaraada iyo maaragtay Lagahare iyo maaragtay maxaan ku dhahaa Kafiira, meel kastaba waxaa laleeyahay ummadda Oromada maaragtay waa la xidhxidhayaa. Maaragtay huwanta maaragtay Coronel Abiy Kaasahun oo maaragtay aan u aaba yeelin Oromada, oo maaragtay Oroma maanta horta maaragtay wadannimo ay haysto male. Runtaa fiican soo maa? Oroma hadda maanta Etoobiya ka mid ma ah, waayo Oromo meesha laga arko waa la dili, waana la xidhi. Xaq iyo xuquuq midna male. Ha, xaq iyo xuquuq midna male, lamana weydiin karo, xitaa lama odhan karo war qofkan maxaa loo dilay, waa Oromaad ku dhimanaysa, Oromaad tahayba ayaa dilay, yaa wanjal. Khasaari ugu weynaa baa ummadda Oromada soo food saaray aad iyo aad. Waxa weeyaan maanta Oromonimadu way ku dilaysaa. Oromaan ahay haddaad tiri waa dhiman, af Oroma haddaad ku hadashi waa dhiman. Maaragtay Coronel Abiy Kaasahun maaragtay wuxuu ahaa nin naftanya oo maaragtay ku dhex dhuuntay beeshan, maaragtay qowmiyaddan Oromada ku dhex dhuuntay. Oroma umayna fiirsan oo ma aynan odhan war ninkani muxuu ahaa, ma aynan odhan. Waa nin ku dhex dhuuntay oo naftanya ummadda Oromadu ku dhex dhuuntay, wuuna u dhuuntay. Laakiin maanta ta uu samaynayo tu inaba caadiya maaha. Maanta gobolka Oromiya gudihiisa maaragtay af Oromaha ku hadalka af Oromuhu waxa weeyaan dembi. Iska dhaaf Oromaan ahaydu, Oromaan ahaydu waad ku dhimanaysaa, af Oromaan ku hadlaysaana waad ku dhimanaysaa. Khasaare intaa leeg baa Oromo soo food saaray. Maanta dhibka ay ku jirto Oromo magaalada Diredhawa waxa le ilaa hadda waxaa lasoo sheegayaa laba qof oo dhimashaa la sheegayaa. Maaragtay dadka inta la xidhay iyadu caadiba ma aha. Cotoni, maaragtay warshadii Cotoni, maaragtay dadkii ag deganaay oo dhan, maaragtay dhalinyartii ag deganayd oo dhan xabsigay ku jirtaa. Gandagaraada xabsigay ku jirtaa, Kafiira xabsigay ku jirtaa, Lagahare waa saas oo kale. Maaragtay warde meel u hadhayba male magaalada Diredhawa. Yacni dhalinyartoodii maaragtay say doonaan bay u xidhayaan, say doonaana way ka yeelayaan. Huwanta Coronel Abiyi maaragtay waa cadowga Oromadu ay leedahay, waa Coronel Abiyi cadow number one Coronel Abiyood kaasaan weeyaan. Waayo ninkani nacaybshaha uu Oromada u qabo laftay kaga jirtaa. Nacaybshuhu, nacaybshaha ummadda Oromada u qabo lafta iyay kaga jirtaa, waa xaddaaf. War xitaa Minilig saa uma nacayn Oromada. Ninkii Minilig lo odhan jiray ee naasaha jarjari jiray ee lugna goyn jiray, gacanna goyn jiray, xitaa sida uu Coronel Abiy u naco Oromada uma naci jir. Coronel Abiy horuuna u sheegay, Oromo umuuna qarin. La wixii lagu qariyo iyaa maaragtay laga hadlaa, ma ogtahay? Ma qarin ninka, runtuu sheegay. Oromo 100 sanaan dib u celin ninka afkiisa ka yidhi weeyaan. 100 sano, 3 sano gudaheeda hadduu intaasoo dhan sameeyey oo uu Oromo genocide u geystay, Oromo uu haddana laynayo, ninkani 10 sano hadduu sii joogo Oromo ma jiraysaa? Ma jirayso. Waa runta haddii la sheego. Nacaybshaha uu ummadda Oromada ka qabo number one waxa uu naco Oromo. Oromiya maanta meel nabada haba yaraate oo la odhan karo meeshanaa nabada ma jirto. Meel kasta mayd baa daadsan. Meel uu drone ku duqeeyo, meel uu ciidamada Fano uu soo geliyo uu yidhaha laayo Oromada uu laayo. Walaga maanta ciidamadii Fana soo galay, 400 bay iyay qudha kaga jareen. Cid u hadlaysa ma jirto.
Cid odhanaysa war dadka maxaa loo laayay ma jirto. Cid xuquuqdooda raadinaysa ma jirto. Waayo adu Oromaa tahay, xuquuq xaqna ma lihid, xuquuqna ma lihid. Oromata ku dhacday waa wax aad iyo aad looga xumaado, aad iyo aad looga xumaado. Ta uu u geystay Coronel Abiy ummadda Oromada wax aad iyo aad looga xumaado weyn. Wax la qiyaasi kara haba yaraatee la qiyaasi kara ma aha. Sida doonaa laga yeelaya qofka hadduu Oromo yahay. Ati Oromoo taanaan akka fedhe si godha. Kolka annagu waxaan arkaynaa, maaragtay, kuwa daba dhilifayaala oo isaga daba socda oo maaragtay wuxuu isagu yidhaahda dhaha baa jira. Uu ka mid yahay Aadan Duufle, Aadan Faarax Aadan Duufle. Anuu Aadan Duufle waa Aadan Duufle la yidhi magaciisa runtii. Hadday Aadan Duufluhu de haddii ay Soomaalidu naanaa way iska leedahay, naanays bay iska leedahay. Tima casa hadduu yahay tima casaa la yidhaahdaa. Hadduu ilaa yahay waxaa la yidhahdaa iloole. Hadduu ilka cas yahay ilka casaa la yidhaahdaa. Hadduu maara ilka jaban yahay ilka jabanaa la yidhaahdaa. Kolkaa Aadan Duufle waa saasoo kale un, ma aha yacni cay ma aha, waa naanaystiisaa la yidhi. Aadan Farax haddaan odhan lahaa Aadan Farax ma aha baa la yidhi, maaragtay Faaraxu waa abtigii baa la leeyahay. Ha, magaca abtigii weeyaan magacani Aadan Farax ee uu sito, ta la sheegaya taa weeyaan. Annagu kama naan dhalin, odaygii dhalana may, laakiin markaan Aadan Dufle leeyahay si kale ha u qaadanina, inaan caytamaya moodina, waa naanaystiisii uun. Lafta Gareen baa ka jira, maaragtay Soomaaliya Lafta Gareen baa ka jira. Maaragtay Soomaalidu naanays bay leedahay. Nimaan naanays lahayna ma aha, yani waxaa la yidhahdaa waa nin ninnimadii ma una buuxin baa la yidhahdaa. Naanays bay iska leedahay, mogta waa naanays weeyaan. Aadan Duufle waa naanays weeyaan. Kolkaa ha u qaadana si kale. Shalay waxaan arkayna isagoo babaqlaynaya oo media Ethiopia soo joogsaday oo maaragtay sheekaynaya. Maaragtay anigu Aadan Faarax kolkaan saa u eegay, dee nin lasoo dirtay inuu yahay waad iska garanaysa. Aadan Faarax waxna kama go'aan, maaragtay wax uu faa'iido uu keeni karaya haba yaraatee mabaleba. Waayo maxaa ka go'a Aadan Faarax? Wax ka go'a male. Waan dhegaysanay interviewgiisii, waan dhegaysanay ay maaragtay daasadda Ethiopia dhex taalla ay samaysay. Laakiin Aadan Faarax dameer baa dhuusay. Dee dhuusa dameer dabada maa laska afka maa la iska qaban, maaragtay sanka maa la iska qaban. Taa un buu lamid yahay Aadan Faarax. Sheekada uu meesha la soo fadhiistay waa sheekadii Coronel Abiy watay unbuu meesha la soo fadhiistay. Canfaray maa isdejisaana? Anuu idinma soo hadal qaadin hadda, madaxaana soo tuuraysin, waa idin baloogi moogtahay, dibna uma soo galaysaan lifekan. Isdaayi, isdejiya canfaray, canfaray isdejiya. Axmed Bashiir waad ku kulushiin baryaane, madaxanaad soo tuurtuuraysiin, iska dhaafa. Anuu hadhow tole waa ni baloogi, mana soo geli doontiin. Intii madaxaa soo tuurta ma soo gelin, ma soo gali karaysa haddee, dibna uma soo gali karayso. Baad dhegeyso, Aadan Farax waxa uu akrinayey waa la maqli, dhagahayagu way maqlayaan, laakiin qalbigayaga ma ka dhaadhici, taasi kama dhaadhacayso. Waxa weeye Aadan Farax wax loo soo dhiibtay ay naftanya usoo dhiibteen iyuu la yimid, maaragtay interviewga la yimid. Maaragtay kolkaa Aadan Farax cid uu maaragtay u taliyo, cid maaragtay wax uu wax u samaynayo haba yaraatee ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed ma dhegaysanayso, waayo ummadda Soomaaliyeed dhegaysanaysa haba yaraatee ma jirto. Lamana odhan karayo Aadan Farax baa hadlayoo waxbaa sidan oo isbedeli karaayna ma jiro. Waayo Aadan Farax awood u leeyahay baa iska yar, haba yaraatee wax awood u leeyahay male. War maad ku soconaysaa? Okay, maaragtay Aadan Farax waxyaalaha meesha uu ka jeediyey waxaan ma rabaa ummadaha Etoobiya u cuntamayn. De wixii aan kolka horeba aan kasii sheekaysanay inayn lahayn uun maaragtay Coronel Abiyoodkaasaan wuxuu soo wadaa, sheekadan uu soo wadaa aan lahay, tii unbuu kala caddeeyey. Tii inay soo wadaanna way iska cadda. Okay, waxa weeyaan dowladda Etoobiya saad wada ogsoon tihiin, taadan Far halkaan kaga gudubne. Maanta beesha caalamku waxay ku baaqday in maaragtay gobolka Tigraay ciidan Etoobiya ay leeyihiin aan marnaba geli karin. Ma laba Etoobiya jirta? Isweydiiya inigu.
Laba Etoobiya may jirtaa? Maqalana calanka Etoobiya ka taagan, Finfinna calanka Etoobiya ka taagan. Ma laba Etoobiya ayaa jirta? Yaa la rabaa inay ciidanka Etoobiya sii haystaan? Mar haddii la yidhi Maqale ciidanka Etoobiya ma geli karaan, maaragtay, gobolka Tigraay dhammaantii ma geli karaan, yaa la rabaa in la sii haysto? Waxaa la haysan rabaa waa Soomaali iyo Oromo. Ay Amxaara rabtaa inay meel ku xidhato oy maaragtay nuugto, intay tuumbana gashato ay nuugto ayay rabtaan. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Oromo maxaa la gudboon? Meesha waa lagu kala tagayaa. Tigraay inay gu'i shaki iyada horta haba gelin meesha, shaki baa meesha gelin. Waxa weeyaan Tigraay iyadoona hadda gu'itaan ku dhawaaqin baa ciidanka Etoobiya xaaraan ah laga dhigay inuu gobolka Tigraay galo. Adiga oo Soomaaliya maxaa lagu haystaa? Adiga oo Oromo ah maxaa lagu haystaa? Ma adaa tashan kari waayey? Ma adaana itaal lahayn? Maxaa dhibku waa halkee? Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Oromo inay kacaan oy tashadaan oo maaragtay gamcaha la isqabsado oo maaragtay dhiigyo cabkan Coronel Abiyood Kaasaahun la iska tuuro miyaana loo baahnayn? Ilaan dhimasho kolley maaragtay nagama oolayso. Guusha adoo dul fadhiya kaadhiyaad dhimanaysaa ama waad gaboobaysaa, waad iska dhimanaysaa. Dhimasho marnaba kaama oolayso. Faashista Abiy Axmed, faashista Abiyood Kaasaahun in maaragtay la iska tuuro oo maaragtay meel la iska mariyo isaga iyo Bilgina baartiga uu meesha wadwato meel la iska dhigo miyaanaan u baahnayn? Mar haddii Tigree la yidhi ciidan Etoobiya cag ma soo dhigi karo, waay Oromo seebay Oromiya gudaheeda ciidan Etoobiya u joogayaan? Seebay Somali State ciidan Etoobiya u joogayaan? Waa gobolka laba gobol oo ka waaweyn Tigraay kusoo noqonaysa. Afar afar jeer baan kusoo noqonaynaa gobolka Tigraay. Maabka daawada gobolka Qoraxay oo qudhaata ma dhanna Tigraay, iska dhaaf wax kale. Gobolka Faafan ma dhanno gobol Tigraay. Oromiya iyada halkaaba iska dhig. Oromiya goboladu waa gobollo waaweyn. Say wax u jiraan? Ma annagaa wax dhimanay ah oon maaragtay dhinacna u dhaqaaqi karayn, mise waana laga geesan yahay? Inagu inaan isweydiino innagay noo taallaa. Haddaad Oromo tahay iyo haddaad Soomaali tahay, inaad su-aasha adigu isweydiisid aday kuu taallaa. Coronel Abiyood Kaasahun wuxuu rabaa Oromiya Soomaali inuu haysto, shidaalka Soomaali la iibsado, maaragtay dahabka Oromiya ka soo baxaya uu iibsado oo uu maaragtay nuuga, isagiyo Naftanya ay nuugaan, meel lagu xidhaa la rabaa. Naftanyo wuxuu rabaa inuu meel ku xidho. Ninkani waa Naftanya, ninkani Oromo maa hore laygu sheegay. Ninkan dhiiga Oromo male. Hadduu Oromo yahay maanta Oromo meel kasta maaragtay kuma dhimateen. Wakaa waad arkaysin Oromo dhibaatadii ku jirto. Yaa dhibaatada u keenay? Isagaa u keenay. Xitaa TPLF 27kii sane ay meesha haysatay dhibaatada maanta Oromo aad haysataa ma ayna soo marin. Gobolka Cityba ma dhanno Tigraayda lagu sheegayo. Xiniyay doontay dee, ma xiniya amaahan doonanaa oo nidhaa warna amaahiya xiniyihiinan amaahiya miyaan odhan karaa? Ma lays amaahin karaa xiniyaha? Haddaad Oromo tahay, haddaad Soomaali tahay, xiniyaha ma lays amaahin karaa? Mase na amaahinayaan? Haddii lays amaahin karayaba mana amaahinayaan? Ilaan waxaan haysanaa dalal waaweyn baan haysanaa. Somali State waa waddan weyn, waddan inaba caadi aan ahayn, waddan shidaal leh, waddan Ilaahay qanime siiyey. Laakiin fikraddeennu halkay tagtay? Niyaddeennu halkay jirtaa? Ma Naftanyaan haddana ina calankii Mililig nalaga dul taago? Way soo socotaa. Calankii lumudka ahaa in nalaga dul taago wax noo hadhay male, wuuna taagi doonaa taa. Ninkan waa mujrim. Calanka lumudka ina Jigjiga laga taagi oo maaragtay imiguba taagan yahayba, hadduuba taagan yahay. Inama alacmaalu biniya, soo ma ahayn?
Hadduuba ka taagan yahay Jigjiga iyo meel kastaba. Diyaar ma u noqonaynaa Soomaali shiritam gaalla? Ma u noqonaynaa diyaar? Adduunkan maanta ee tiknolojiyadu ay gaadhay heer sare ay gaadhay, inayna guumaystaan naftanyo oon wax alla wax faa'iida ay leeyihiin haba yaraata aynan jirin. Faa'iida binoor ጥሩ ነበር እኮ. Intii yaree 27kii sano ay TPLF dhulkan haysataba Etoobiya noqotay. Intii ka horreysay maxay qabteen? 100 sano iyo wax la jira iyo waddankan haysteen naftanyo, maxay faa'iido keeneen haba yaraata oon khasaare ahayn? Kuwii inay dib noogu soo noqdaan diyaar ma u tahay Soomaali? Oromana diyaar ma u tahay? Waa maya. Maxaase nala jira? Halgan baa nala jira. Inaan halganno oon ma aragta hub ka qaadano iyaa waajibkeenna. Inaad dhalinyartiinu aad hubka aad qaadataan ood ma aragtay Coronel Abiyood Kaasaahun aad sanka ka muddaan baa loo baahay. Say Tigraay sanka uga mudday aad sanka uga muddaan. Maya, ma karayna haddaad tidhahay, dee gumaysi baad kari. Laakiin maanta waxaan arkaynaa Amxaaro inay soo dhigatay already Walago. 400 baa la sheegaya dhimashadu hadda ay socotaa baa leeyahay. 200 baan idhi kolka hore samay, 400 bay dhimashadu socotaa baa leeyahay hadda gobolka Wallaga. Faanaa laysay baa laleeyahay. Oromadii gamta u joogsatay, maydkii waa la kala askari, waa la iskaga yaacay. Oromo meel xun bay ku dhacday, inkaarqabaa u dhuuntay. Manta wataad arkaysid magaalada Direedhaha gudaheeda dadkii la ururinayo, Oromada ahaa la ururinayo sidii Tigreega loo ururinayey ee kambi Tigreega kambi baaba loo sameeyey. Laakiin Oroma halkee kambi looga samayn? Oromo waddankeedii bay joogtaa. Kambi genocide lagu sameeyo in loo sameeyo waxba kama hadhin Oromo. Magaalada Direedhaha maanta waa la ururinaya dadka. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum Axmedow, waan ku salaamaya adiga iyo dhegeystayaasha qaaliga ee meesha ku jiraba.
Haye, ku soco, codka sare yara qaad.
Codka kor baan u qaadayaa. Marka hadda soo si fiican ima maqashaan?
Haa.
Horta waan idin salaamayaa. Waxaa weeye maalinba war hor leeyaa ka soo baxaya waddankiini oo cajaa'ib ah, moogta aad loogu qoslo.
Haye.
Nimankan maalinka dhaweyd baad yaa waxaan ku idhi, Axmedow, niman la taagan baa annaga jira kililada Etoobiya hala baabiya haddii la dhaho, Shimalas uuba diiday, annaga kaanagu uuba la taagan yahay waddada oo asagaaba baabi'inta kililka. Marka ugu horreysa shir la isugu yimaado kililka lada waa in la baabi'iyo adowna hayo baan ku idhi.
Waa Mustafa Cagjar.
Haa, nin kasta oo Soomaali ah oo kursiga ku fadhiya oo maaragtay BBE horta warkaasuu la taagan yahay, anaa kuu sheegi.
Waa isku wada mid. Aadan Farax ma maqlays?
Maanta Aadan Farax waxa uu ku hadlay, ninkii Aadan ahaa wuxuu ku hadlay maanta wax Soomaaliya horta inay dhammaan wada maqashaan u baahnahay. Waxa uu ku hadlay Aadan Farax maanta.
Haye.
Waxa weeye Aadan Faarax wuu ku dastuurka dalka waa in wax laga bedelo, qodobka 39aad waa in laga saaro, in maxay ahayday kililadana laga takhaluso oo dastuurka qoomiga ee kililada ku dhisan ee dhibaatada Etoobiya u horseeday waa in laga saaro. Aadan Faarax baa la taagan. Soomaaliya waxaad ogaataan inaynaan isku dan ahayn, inaynu diintu unu inaga dhaxaysa iyo islaamnimadii xataa lafteedii baa la garan laayahay. Waxaad ogaataan islaamnimadii rag islaam baa nahay leh oo salaadii idinka badinaya inay maanta u ololeynayaan dowlad deegaanka Soomaalida in la baabi'iyo, qodobkii 39aadna laga saara meesha, oo kow Mustafa Cagjar ka yahay oo laba Aadan Faarax ka yahay. Haddaad been moodaysaa wararka caalamku uu sii daynaya gala oo dhegaysta. Waxaa weeye Aadan Faarax saddexda meeloodoo laysku maaragtay laysku haysta Cadheeti iyo Cadhuufo isagaa Canfar siiyey, waa la ogyahay, isagiyo Ina Iley baa siiyey, Cabdi Iley baa siiyey. Maantana wuxuu ku dhawaaqay Aadan Faarax qodobka 39aadna dastuurka in laga saaro, maxay ahayday kililadana la baabi'iyo. Asagaa ku dhawaaqay, idaacadaha addoonku oo dhan baa sii daynaya, meel walbaa laga dhegaysanaya. Ninkaas waxaad ogaataan Soomaali ay cadow kale inayna lahayn oo BB ay cadowgeenna tahay inaad ogaataan baan rabaa, yar iyo weynba. Taas waa taa wey.
Haye.
Ta kale waxaa weeyaan waxaan la hadlayaa niman waanu halgamaynaa oo maaragtay waanu dagaalamaynaa lahaa.
Intaas oo milyan oo wiilla maaragtay hadda ka hor halkan dartii ku soo dhameeyey, intaasoo boqol oo wiil oo gabdhoodna loo soo xidhay, intaasoo boqol oo wiil oo maaragtay dhallinyaro ahna jirdi loogu sameeyey oo loo gowracay. Waxaa weeye dhibaatada meesha, waxaa weeye xornimu dadku rabay. Maanta xuquuqdaada xornimadanadii ku beddesheen, xuquuqdanada unbaad leedihiin.
Hay.
Xorriyaddii dalka iyo dadku rabeen waxaad ku beddesheen xuquuq. Jabaadaha dagaalamaya ee OLF iyo ONLF wixii dadka ay u sheegayeen ay ku halgamayeen wuxuu ahaa xorriyad.
Aad iyo aad.
OLF way ka run sheegtay oo ilaa maanta qorigii bay ridaysaa. OLF xorriyaddii xuquuq bay ku beddeshay. Ha la ogaado, waxaa weeye ONLF Mustafa Cagjar sidii uu qaybiyey ee maaragtay intuu laba uga kala dhigay, qaybna reerkoodiina uu ula soo galay, maxaa yeelay uu ula soo galay maaragtay BB, ummadii kalena maaragtay uu aada ugu tikraariyey. Waxaa weeye go'aankaas Soomaali weynay ku baraarugo ogow. Waxaa weeye xuquuq bay ku bedeleen xorriyadeennii inayna urur ina kala ahayn maanta laga bilaabo. Hadday ka bixin waayaan, hadday ka hadli waayaan waxa Aadan Farax, hadday ka hadli waayaan inayna urur dalka iyo dadka matala ayna ahayn oo la ogaado. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, way igu jirtaa Axmedow, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasaa ka socda waddanka.
Okay, aad iyo aad baad mahadsantay, aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsantay. Baad dhegeyso, Aadan Farax ummadda Soomaaliya intay dooratay meesha muunan tegin. Mustafa Cagjar intay dooratay meesha muunan imanin. Mustafa Cagjar Nairobi baa laga keenay, Amxaara ka keenatay Nairobi. Aadan Faarax, we never know who wayaanihii meesha ka keeneen. Anugu Aadan Faarax, Aadan Dufle, meesha ay wayaanuhu ka keeneen anigu ma garanayo. Kolle Direedhaha gudaheeda unbaa laga soo qabtay oo wayaana kusha dameer wayaana leeyahay bay ahayd. Haddana waa dameer maaragtay naftanya leeyihiin. Dhegayso, Aadan Faarax isagu rar buu sidaa mar kastaba, mar kasta wuu raran yahay. Waayo mar wuxuu u raraa TPLF uu raraa, haddana wuxuu u raran yahay naftanya. Aadan Faarax mar kastaba waa waxa weeye rarside. Maxaad dhegeyso, ummadda Soomaaliyeed intay dooratay ma ayna keenin meesha. Cidda meesha keentay intay dooratay keentay ma jirto. Coronel Abiy cid dooratay oo meesha keentay haba yaraatay ma jirto. Waxani waxay ahaayeen xamaaliintii TPLF unbaa dib noo qabsatay. Ilaa xamaaliinta TPLF ahaane, waa xamaaliintii TPLF oo dib inay noo xamaalata rabto un weeyaan. Coronel Abiy xamaal wuxuu ahaa TPLF oo u shaqayn jiray iyaga. Aadan Farax xamaal TPLF buu ahaa. Mustafa Cagjar xamaal TPLF buu ahaa. Kol buu ka yara baxay, dib buu haddana ugu soo noqday. Baad dhegeyso, Soomaali waxay dooratay oo meesha soo dhigatay haba yaraatay ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Oromo, anigu aan ku baaqayaa inaad hubka qaadataan. Runta in laisu sheegay soo maa? Maanta ninka hub haysta iyaa ma aragtee in yar laga leexanaya. Maanta ninka dagaalama iyaa laga leexanaya. Waad arkaysiin gobolka yaraa ee Tigraay in le ciidanka Etoobiya ma dhex geli karayaan. Maxay taasi ku timid? Hub bay haystaan, wayna iska celiyeen. Adiga oo Soomaaliya oo baddii ugu weyneed meesha haysta maanta ma dagaalami karaya haddaad tidhaahid, war wax lagaala yeeli maaha. TPLF yadoon bad haysan afarta garja laga cuno qabateeyey iyo wakaa ay dagaalantay iskana celisay. Xitaa dariiq ay wax u soo maraan male. Canfartii waa tii boobtay cuntadeeda. Waad arkayseen canfartii cuntadii loo sideeyey dadka gaajaysan ee maaragtay Tigreega waa tii boobtay. Afarta garja iyadoo ka xidhan, dhinaca Suudaan ka xidhan, dhinaca Eritrea ka xidhan, dhinaca Canfarta ka xidhan, dhinac kastaba iyadoo ka xidhan iyo raganimadeeda tustay. Waxay tahay Tigree waxa uu yahay Etoobiya tustay, sanka ka gashay oo iska celisay. Maanta gobolkeedii laleeyahay nin ciidan Itoobiyana lagama dhaxri karayo. Adiga laakiin ubadkaagii baa la laynayaa, dumarkaagii baa la kubsanayaa, sida doonaa hantidaadii baa la boobayaa, siday doonaan bay kaa yeelayaan. Maanta naftanya la rabaa ina xuquuqdaadii la baabiyo. Ankastalaasaasatain tirsiga 39aad Aadan Farax afkiisa ka sheegay in laga saaro meesha. Tirsiga haddii meesha laga saaro, wax xuquuqood leedahay ma jirto. Soomaali baa tahay, xuquuq kuma lihid bay ka leedahay Etoobiya. Etoobiyaanba ma tihid bay ka dhigan tahay. Ila waxaad Etoobiyaan ku ahayd tirsiga 39aad ummad kastoo Etoobiya ku nool iyuu matalayay.
Tirsigaas meesha uu ka baxay la idhi ahaa waxa weeyaan xuquuqdaad ku lahayd adoo Oromaa kuma lihid Etoobiya. Amxaara iskale waddanka, say iyagu sheegayaan. War meesha baa iskaga baxda niyo Maxamed Ciise, iskaga baxday meesha saaxib. Bal aad dhegeyso, xuquuq aad ku leedahay haba yaraatee ma jirto. Kuwan xawayaankan, war xawayaankan barambaradan, barambarada igu soo daadatay iga daadiye. Barambaraa soo gashay meesha. Hadda guriga barambarada iga daaye. Barambara hadday soo gasho waan maaragtay waan buufinayaa, moogtay. Barambaroy, guriga iiga bax. Haddaadan dhegaysan karin iskaga bax. Waxba ha caytabin, fuck you iyo waxaad soo qoraysid wax loo joojinaya maaha. Haddaadan maaragtay guriga aayar u fadhinayn, maaragtay aayar iska bax. Taa weeyaan. Bal aad dhegeyso, Tigree maanta isagaa waddankiisa u taliya, isagay wax ka go'daa. Adiga oo Soomaaliya waxaad u talisid malihid, wax kaa go'ana ma jirto. Waa kaa doofaarkii Aadan Faarax maanta le ha laga saaro tirsiga 39aad, xeerka ha laga saaro. Waa kale Aadan Faarax waa nin Soomaali sheeganaya. Anu inuu Soomaali yahay in kale I don't know, ma garanayo, laakiin Soomaali buu sheeganayaa. Magaca aabihii Faarax maaha baa laleeyahay. Maaragtay waxa weeyaan magaca abtigii baa laleeyahay. Waa magaca abtigii, ma Aadan Faarax, waa magaca abtigii. Sidaa weeyaan, isagii baa sidaa leh oo afkii Soomaaliga ku hadlaya oo maaragtay Cagjar, Mustafa Cagjar oo maaragtay af Soomaali ku hadlaya iyaa kule አንቀጽ 39 መውጣት አለበት. Waa lagu egyahay laakiin laguma aha. Ha, waa lagu egyahay wejiga kolka la eego Soomaali baa loo egyahay, wejiga marka la eego Oromaa loo egyahay, laakiin lama aha. Yaa la yahay? Waa naftanyo. Hamoodin waxa af Soomaaliya hadduu qof ku hadlo haddaad tiraad waa iska Soomaali, haddaad tiraahd waa demaa ma jirto. War niyadda weeyaan wax kastoo maaha, inama alacmaalu biniya, soo maahayn. Mustafa Cagjar maanta waa Soomaali ma odhan kartaa? Ilan waa inuu islahaado waxa aad samaynaysid, camalka aad samaynaysid iyo soomaalinimadaadu inay isqabato weeyaan. Isma qabanayaan. Mustafa Cagjar maanta kolku Goojaam tago masqal buu yuu sujuudayaa, maaragtay dee shaqo Soomaali shaqaba kuma le. Aadan Faarax wakaa waad arkaysin, af Amxaari buu ku hadlay, af Soomaali ma wuxuu ku hadlayay. Interviewga wuxuu ku bixinayay af Amxaari. Muxuu lahaa ninkaas? Ma Soomaali baa? Ilaa in yaroo danqashaa in la sameeyo waa la ismiisaamaa. Xitaa miidiyuu dul yimid, ummadda Soomaaliyeed waxayna jeclayn oy ka soo horjeedo iyuu ku hadlay. Xitaa wuu ismiisaami lahaa. Ilaa አንቀጽ 39 shalay buu ku shaqaynayay Aadan Faarax. Cabdilay markuu joogay Aadan Faarax አንቀጽ 39 buu ku shaqaynayay. Maantana wuxuu leeyahay hala baabi'iyo. Yaa yidhi hala baabi'iyo? Dee Amxaaraa tiri መፍረስ አለበት፣ አንቀጽ 39 መፍረስ አለበት፣ ሐውልቶቹ መፍረስ አለበት ያለ Amxaaraa le wuu ku raacay. Okay, hadduu cabsanayo, xitaa hadduu cabsanayo oo ummadda Soomaaliyeed mateli karayn, booska inuu baneeyo uu yidhaha gabadh baa booska banaysa. Filsan soo maahay? Filsan sawtii tidhi no, annagu meesha xuquuq kuma haysana, iskaga baxsatay. Isaga oo nina oo xiniinyale haddii uuna maaragtay ummadda Soomaaliyeed danaheeda meesha uuna ka fulin karayn, inuu yidhaahdo war anu meesha waan ka tegay, mar haddii la yidhaha አንቀጽ 39 baa meesha ka baxaya, dee anu Soomaali baan ahay, አንቀጽ 39 baan taageersanahaye, dee aniguna mas-uuliyaddeeda waan iska dhiibayaa, ma odhan karo. Wakaa dadka aad leedahay waa Soomaali eed maaragtay meesha kuu dhex fadhiya waa kuwa weeye. They don't care about xitaa ina Shidaa dhaama. Ina Shide shuro watiga dooro watigiisaas iska cunaa, he don't care about. Ama ha timaado maaragtay አንቀጽ 39 ama አንቀጽ መቁረጥ አንቀ ምናምን dantiisaba maaha ina Shide. Ani xitaa kaasa i dhaama. Ina Shide doorowadkiisaas iska cunayaa. Toonan maxay tiraa Amxaarad? Maxay tiraa? ጎመን በጤና bay tiraa.
Raafudu nabaday ku macaan tahay bay tiri. Raafudu maad garanaysid? Ma garanaysin raafi. Raafidu nabaday ku macaan tahay buu odhanayaa, ko shaqo kuma darsado. Xitaa ka kaa aamusaa dhaama, ka hadal xunoo daaca quruna kuula imanaya, ka aamusaa dhaama. Axmed sida wuu dhaamaa ileen ina maaragtay Aadan Duufle daaca qurun buu la yimid meesha. Daaca qurunka waa taqaaniin baan malaya. Maaragtay Mustafa Cagjar mar kastuu hadla daaca qurun buu meesha la yimaadaa. Ummadda Soomaaliyeed ma u baahan tahay daaca qurunka? Uma baahno. In yar baa la ixtiraamaa ummadda. In yar. Filsan, gabadha Filsan maxay kaga tagtay meesha? War adeer, annagu ummaddaydu xuquuq meesha kuma haysato Soomaaliya, waxay kaga tagtay meesha. Gabadh baa dhaanta Aadan Faarax. Gabadhaasi 100% way dhaanta Aadan Faarax. War haddaadan awood u lahayn inaad fulisid danaha ummadda Soomaaliyeed ee meesha u tagtay, ma waxaad kari waayey inaad tirahdid adeer meesha anigu waan iska dhiibayaa mas-uuliyaddayda, maadaama aad maaragtay aad waxaan aad tirahdeen mas-uuliyaddayda anigu waan dhiibayaa, waan iskaga tagaya, ma odhan karaysid? Ma Soomaalinimaana ku jirin dee? Soomaalinima kuma jirta dee. Dana Soomaaliyeed uma fadhiyo. Danaha Goojaam iyo Gondar iyay meesha u fadhiyaan. Naftanyaa ku shaqaysta. Awood yar oo ummadda Soomaaliyeed u qaadi karaya haba yaraatee male. War ilaa inaad wax nacdid baa loo baahanya, miyaadna wax nacayn? Balkaadiyo bal Aadan Farax miyuu iloobay soomaalinimadiisii? Miyuu iloobay? Balkaadiyo haba la yidhahdo waa wallaba, ha la yidhahdo isagu waa xitaa wallaba haddaad tahay walladii sawtaa maaragtay diginta ha waxa lagu xantaa waa wallooye. Xitaa wallooyaba hadduu yahay walla wataa maaragtay maanta meydadkeedii meel kasta haadi cunayso. Soomaalidii uun haddaad tahay Soomaali maanta ma kaaga fadhiday inaad tiraahdid tirsiga 39aad iyaan meesha ka saaray? Tirsiga 39aad waa xaqii ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Waa loo soo dhintay, waa loo soo dhiigay. Kolkaad 39aad meesha ka saartid, Soomaali waddanka Etoobiya shaqa kumale bay ka dhigantay. Intaa xitaa uu ka fikri waaya Aadan Farax. Ilan qofku waa inuu yaro fikran yaruune. Hadalkan haddaan media la tago maxaa la odhan doonaa inaad ka fikirti weyaan. Ma odhanayaba, wuu iska soo fadhiisanayaa, wuxuu iska akhrisanaya afxushka, wuxuu moodaaba laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Maxaan idhaha ukaadiyo dadkan ukaadiyo? Walaa Soomaali buuna matelin, walaa walluunan matelin, cid uu matala male. Aadan Faarax waa ninkaa Amxaara matala. Naftanya waxaa la yidhaahdaa nimankii maaragtay Amxaarada ah ee maaragtay waddanka Etoobiya soo xakumi jiray 100-ka sannadood ee bilaa faa'iidada ahaa, ee xaar iyo qurun uun meesha la iman jiray, ee maaragtay haba yaraatay waddanka horumar u samayn waayey. TPLF 27 sana ay waddankan haysatay. 27kii sanana inta ay wax qabatay waa la arkayaa. Dariiqa meel kasta daamura ayaa socda, meel kasta socda. Iyada TPLF aa lagu xasuusan doonaa. Xuquuqda ummadaha Etoobiya yaa keenay? TPLF baa keentay. Iyadu maaragtay dee 100% sax bay ahayd ma odhanayno. Dhibaato iyadu qudhadeedu way geysanaysay, laakiin ummadaha Etoobiya in Somali State la yidhaahdo, in Oromia State la yidhaahdo, Tigray State la yidhaahdo yaa keenay xuquuqda oo dhaliyey? TPLF baa dhalisay. Waa inta keliya tee TPLF lagu xasuusan doono. Coronel Abiyood Kaasahun iyo maaragtay naftanyahan waa iswatase waxay soo sidaan waan arkaynaa. Sida dhaartay ugu caddahay nimay ka qarsoontay male. Hadha way iga qarsoontay iyo ma aanan ogeyn iyo sheekadaas ma shaqaynayso. Aqligaaga ka shaqaysii. Coronel Abiyood Kaasahun waxa uu soo wado hadduuna Ilaahay qaban, Ilaahay baa kolley qabanaya, maaragtay wax quman maaha. Oromo horta inuu baabiyo wuu ku talagalay, horena wuu sheegay. Oromo 100 sano iyaan dib u celinayaa buuri, isagaa afkiisa ka yidhi Coronel Abiyood Kaasahun. 100 sano iyaan dib u aasayaa buu yidhi. Xitaa Mililig iyaa ka roonaa Coronel Abiyood Kaasahun. Maanta gobolka Oromiya meel nabad qabta oo la yidhaha meeshanaa nabada haba yaraatee ma jirto. Magaalada Diredhawa Saaka inaad la socoteen baan u malaynaya wararka magaalada Direedhaha. Dadkii waa la ururinayaa Oromada ah. Af Oromo inaad ku hadashid baa xitaa dembi ah maanta Etoobiya gudaheeda. Af Oromo aad ku hadashay waa lagu qabanayaa, waa lagu xidhayaa. Oromo meeshay ku dhacday Ilaahay bay leedahay. Hadday ay Oromo maanta tan ka damqan weydo oy ka kici weydo, iyadaa isugu tala gashay inay dhammaato. Maalin quraatay kacda iska ridi, maalin quraatay kac way iska ridayaan. Laakiin maanta af Oromaad ku hadashay, kolkaa waa lagu qabanaya, jeel baa lagugu tuuraya. Dembi bay noqotay in af Oromo xitaa lagu hadlo. Mililig aan caadi ahayn baa qabsaday Oromiya. Mase ku sii socon doontaa? Ilain teleg bay sii socon doontaa. Dictator kasti wuu galban, maalin uu galbadaba wuu galbanay. Abyood Kaasaahun wuu galban. Inuu galbanayo laba isma weydiinayso, si xunna u galbanayo weliba. Dhibaatada maanta la soo wajahday ee soo wajahday Oromo, dad badan baa taariikh ku yeelan doona, sida Canfarta oo kale. Marna aan la saamaxayn Canfar, marna lama saamaxayo weliba. Dhibka iyadaa number one bay ka tahay Canfari Oromada lagu hayo. Laynta la laynayo Oromada waa number one. Wallo iyadaa laynaysa, iyadii oo naftanyaha maaragtay Mililig Brigade la yidhaahdo, maaragtay Matahara iyo dhulkan oo dhan iyadaa layn. Canfar iyo Mililig Brigade kaasaa laynaya. Waa la isaga dambayn doonaa waxan. Canfari dhiilka ay wax ku hoorsatay waa loogu hoorin doonaa, laysma iloobayo. Allay leeyahay jaar fiican, walaal fiican oo ma aragtee ku dayasho mudan waa Soomaali. Dhibka intaa leeg maanta ee socda Oromo ku socda, Soomaali way diidan tahay, wayna ka soo horjeedaa. Soomaali maanta meel kastay joogto in Oromo la dhibaateeyo, wallaahi way ka soo horjeedaa 100%. Marnaba raalli kamaa. Kuwan xawayaanta ah ee maaragtay isku qaaday hub markii la siiyey, isku qaaday ummadda Oromada ee meel kasta ku leynaya, hantidoodii boobaya, geeloodii boobaya, loodoodii boobaya. Ruuxa dadkan aanu dad muslim u haystay maaha. Dadku dad muslim maaha, dad muslim maaha. Muslimada meelaba kama galaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay waad mahadsantihiin. De ummadda Soomaaliyeed kolka hore iyo Oromo markii horeba, Siyaad Barre ka horba, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Oromo dad midaatun bay ahaayeen, dad isjecel, dad wada dhashay iyay ahaayeen. Cadow noo dhuumanayay baa meesha yaa joog. Cadow aanaan u haysan inuu cadow yahay baa jiray meesha oo Canfar la yidhaaho, cadowga ugu weyna. Lama dareensanayn. Lama dareensanayn Canfar, lama dareensanayn. Laakiin maanta waa la fahmay waxay tahay. Tigree baa ayaa jaar yihiin oo maaragtay aan weligii u haysan inay cadow ku yihiin. Oromaan weligeed u haysan inay cadow ku tahay. Soomaali baan weligeed u haysan inay cadow ku tahay. Laakiin maanta waa la arkay Canfari waxa ay tahay, waa la arkay. Waqti baa laakiin lala sugi, alwaqti baa igi, kolkaasaa laga sheekayn doonaa. Weliba dhib maleba de, toodu ma dhib bayba leedahay? Toodu iyo waaba easy, wallahi bilahi. Toodu iyo ilan waxa wax dabada ku haya buur ah ama buur ah, buur ku tiirsano baa la yidhi. Canfar buurna kuma tiirsano, bannaan bayba taagan tahay. Dhibba male toodu, baadageyso, dhib maleba toodu, haba yaraata wax dhiba.
Hadda iyagu waxay ismoodayaan inay maarag dariiq saxa ku joogaan. Boobka ay geela ree Wallo ay boobayaan, lo'da Wallo ay boobayaan, guryaha ummadda Oromada ay gubayaan, hantida Oromada ay dhacayaan, inay ku joogaan dariiq saxa isu haystaan. Guul lagaaga dambeeya bay tidhaha Soomaalidu. Guul maaha guul lagaaga dambeeyo, haba yaraatee guul maaha. Waa laga saari Canfar, in laga saari dembiga ay ku samaysay Oromo iyo Soomaaliba ku samaysay, in laga saarayo shaki male, laa shak. Dowladda ma aha, ma dowlad baa tihin? Dowladda ma tihiin. Halkaa Eritrea dowlad kama tihiin, halkan kale dowlad kama tihin. Halkee dowlad? Ma dowlad baa tihiin? Ilan wuxuun inaad ahaatid baa fiicane. Maa dhegeyso, wuxuun inaad ahaatid bay hayde. Jaarkaagu kaa nabad galo. Aayadda Qur'aanka maxay tiri? Jaarkayga ninka nabadgeliya yaa iga nabadgala. Ilaahay ma odhan? Ninka jaarkayga nabadgeliya iyaa anigana iga nabadgala. Soo saama ahayn? Diinta ma akhrisataan? Ma taqaanin diinta? Tigree waa jaarkaaga, uu kaa nabadgeli waayey. Oromo waa jaarkaaga, way kaa nabadgeli weyday. Soomaali waa jaarkaaga, way kaa nabadgeli weyday. Baatruuxul gahannam. Dee saa aayadda Qur-aankaasaa tiri, soo mahayn? Jaarkaygu hadduu kaa tagi, hadduu kaa nabadgeli waayo, dee gahanamaa tagaysaa buu yidhi, soo mahayn? Jahanamaa ku sugaysa dee. Soo aayadda Qur'aan ma ahayn? Aayad Qur'aan ahayd, soo mahayn? Maxamed Bashiir baa yaa yidhi? Maya, ma odhan. Jaarkaagu hadduu jaarkaagu ninka jaarkiisa nabadgelin waayo, jahanamuu tagayaa. Aayad Qur'aana weeye, Axmed Bashiir ma odhan. Maanta Oromaa kaa nabadgelila, Soomaali baa kaa nabadgelila, Tigree baa kaa nabadgelila, ood xoolahoodii isku daldalaysaa. Xaaraan baa calooshiina ka buuxda. Waxaa isku darsateen jaarkii oo niga nabadgeli waaye, xoola aan xalaal ahayn ood cunteen intaba. Le xoolo xalaala haddaadan cunin, xoolo xalaal aan ku hayn haddaad cuntid, dab baad liqday, gahanamo iyaad cuntay bay ka dhigan tahay. Soo saa ma ahayn? Waa aad Qur'aan wax saa tiraa. Intiiba calaamadaasoo dhan way inaga muuqataa. Dad Canfartiin calaamaddaa sheegayo intuba way inaga muuqataa. Kolka anagu waxaan leenahay, ninkii taariikh xun sameeya iyo taariikh fiican kii sameeyaba, historygu been ma sheegayo, meel baa la dhigaya. Ama taariikh fiican samee ama taariikh xun samee, waa history. Waxan waa lagu qorayaa, waxan way isbedelaan, moogtahay. Canfar maanta waxay samaysay historygii ugu xumaa Geeska Afrikay samaysay, laga qoray oo meel loo dhigay, welibana lagaga hadhayn. Welibana Tigrey baan kaga hadhayn, Oromaan kaga hadhayn, Soomaali baan kaga hadhayn. Itaalna ma leh. Waad arkaysiin, waxa weeye cawsha gorayada ugacdeeda bannaan ka dhigtay weeyaan Canfartu. Maad dhegeyso, gorayadu ugacdeeda bannaankay dhigtaa, daawaca dacawaana ka dherigtaa. Canfari waxa weeyaan ugac gorayo oo bannaan taallo weeyaan. Ugacda gorayadu bannaankaas iska taalla, cadceedu kugu dhufataa ama dhagax lagu dhuftaa, waa ugac gorayo oo bannaan taallo weeyaan. Waxay dabada ku haysata male, buur ma aha, buurra kuma tiirsano. Ya waa masaakiin iyadu ishalaagaysa weeyaan, saanan u arka weeyaan. Beraa la eegi doonaa, laakiin ta soo socotaan eegi doonaa. Kolka annagu waxaan leenahay Cornel Abiyi Iyo nijaastaasi way socon doontaa. Ma aragtay, ummadda dulmani way guulaysan doontaa. Faashista Abiy Axmed ma guulaysanayo, iyo faashistiga Canfarta iyo faashistiga maaragtay Amxaaradu ma guulaysanayaan. Shucuubta Etoobiya guulaysanaysa. Taa waa inaad ogsoonataan. Step by step bay wax ka soo socotaa. Innagu Afrikaan haddaan nahay waan ku degdegnaa baasha oo maxay hore u iman weyday guushu, oo maxay soo noqoto, maxay soo noqoto. Ma aha sidaa. Step by step bay u socotaa baashu, wayna ku socotaa sidii loogu talagalay iyo u socotaa. Halkaasa intaa kaga baxayaa. Maaragtay, magaalada Nairobi shir baa ka socdaa, shirar waaweyn baa ka socda magaalada Nairobi. Doctor Maxamuud Ugaas iyo maaragtay wafdi uu hogaaminayo iyo maaragtay Nairobi ku sugan oo maaragtay aad iyo aad guulo waaweyn ka gaadhay shirka. Ilaa hadda guulo waaweyn baa laga hayaa shirkaasi. Insha Allah waa shir maaragtay Ethiopian beerbeer sabojku ay leeyihiin oo maaragtay xuquuqda Etoobiya iyo dimuqraadiyadda Etoobiya lagu raadinayo. Doctor Maxamuud Ugaas shalay waraysi yar oo lala yeeshay waan dhegaysanay. Way fiican tahay aad iyo aad. Annagu maaragtay waan taageersannahay shirarka maaragtay Nairobi ka socota, aad iyo aad baan taageersannahay. Guulna wuu kusoo dhammaan doonaa. Kolley shirar kalena waxay dhacayaan 26-keeda. Lama sheegin meesha uu ka dhacay, lama sheegin, laakiin maaragtay shirarka socdaa maaragtay kolley beesha caalamku way taageeraysaa. Maaragtay shirarka ay maaragtay sagaalka urur wadaan, wadatashiga sagaalka urur, beesha caalamku helioo bay la garab taagan tahay. Kolka annagu waxaan leenahay Soomaali iyo Oromo iyo maaragtay ummadaha ku dulman Geeska Africa dhammaantood in maaragtay garabka la isqabsado oo maaragtay laga hortago faashista Abiy Axmed, faashisti Coronel Abiy laga hortago oo maaragtay dhulka lala simo iyaa loo baahan yahay. Taasi way iman doontaa, waxay intay dooniba ha qaadato, way iman doontaa taasi. Kolka annagu waxaan leenahay Doctor Maxamuud maaragtay iyo maaragtay wafdiga la socdaba guulaystaan idin leenahay. Maaragtay beelaha maaragtay kasoo jeeda Etoobiya sida Oromada, Soomaalida, aad iyo aad bay kolley usoo dhaweynayaan. Taas laysku maaragtay laba kama wada hadlayso. Magaalada Nairobi shirarkaasaa ka socda. Shirarkaana insha Allah waxaan leenahay guul bay kusoo dhamaanayaan. Maaragtay halgan baa lagu jiraa. Halganka waa dhabar adeyg baa loo baahan yahay, inaad dhabar adeegtid ood maaragtay aad iyo aad dhabar adeyg buu halganku u baahan yahay. Halganku fulo uma baahno. Runta haddaad doonaysid, qof fulaa halgan uma baahno. Fulo hooyadiiba yaa yuu u roon yahay. Ha mar haddaad halgan gashid, waad gashay, ku dhabar adayg ilaa aad ka midho keenaysid. Halganku fulo uma baahno. Halganku wuxuu u baahan yahay geesinimo, taasuu u baahan yahay. Kolka anagu waxaan leenahay sagaalka urur maaragtay insha Allah beesha caalamku iyagu way wataan maaragtay wixii aan maaragtay say noqotoba kolley dimuqraadiyadda Etoobiya in maaragtay lagu soo rogo oo Etoobiya dimuqraadiyad noqoto weeye waxa loo halgamayo, wax kale maaha. In qolo la dulmiyo maaha wax la rabo. Qolo Itoobiyana in la dulmiyo maaha wax maaragtay halganka loo wado. Kolka insha Allah waxaan leenahay communityga Oromo ee Nairobi jooga inay aan si buuxda uga qayb galaan maaragtay wadatashiga Nairobi ka socda. Communityga Soomaaliyeed inay maaragtay si fiican uga qayb galaan wadatashiga. Maaragtay saad wada ogsoontihiin, Nairobi basaasiin badan baa joogta. Nairobi waxaa jooga basaasiin badan oo maaragtay ururkan Bilgana Party uu leeyahay baa jooga. Taana taxadir in laga sameeyo aad iyo aad bay u baahan tahay. Waa nin coronel ayaa la sheegayey oo meesha jooga oo basaasiinta ka mid ah. Basaasiin badan baa joogta. Basaasiinta dhagaha ka jara kii aad qabataan. Laakiin anu waxaan leeyahay maaragtay communityga Soomaaliyeed iyo communityga maaragtay reer Somali State iyo communityga Oromia iyo communityga Tigray, kolley waad ka qayb galaysiin insha Allah. Maaragtay soo dhaweeya si fiican. Maaragtay wax ku ool maaragtay wax anu maaragtay shirku waanu noqdo shir wax ku ool ah inuu noqdaa loo baahan yahay. Halganku dhabar adeeg buu baahan yahay, geesinimana wuu baahan yahay. Halganka waan wadaynaa ilaa inta maaragtay coronel Abiyood Kaasaun aan maaragtay maxkamadda caalamiga lasoo taagayo. Halganka ma joojinayno, waan wadaynaa. Kii afka ka hadli karay afku ka hadli. Halo, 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 wadaad ha.
Calaykum salaam. Ha, lama maqlade, maxaa samey? Maqal ma jiro, networka kaa xun. Kolkaa maaragtay, insha Allah dimuqraadiyadda guulaysanaysa. Dictator Colonel Abiot Kaasahun ma guulaysanayo. Maaragtay, xisbigan abaarta PP laleeyahay, maaragtay, ay u bixiyeen barwaaqo, ee ku barwaaqoobay meydka iyo dhiigga bani aadamka ku barwaaqoobay, ma soconayso adeer, waa uga dhamaatay. 2021 baa la joogaa. Maaragtay, dictator dad laaya oo maaragtay ummadda maaragtay xasuuqa, never, inaynan dhici karayn. Beesha caalamkuna ma yeelayso. Adduun weynuhu way kasoo horjeedaan already, waad arkaysaa in adduun kasoo horjeedo. Maaragtay, kolley maaragtay guushaasaan u rajeynaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda maaragtay Oromo. Guushaasaan u rajeynaynaa. Dadaal sameeya oo isku tiirsanaada. Maaragtay, waxaan hadadlaya caloosho shaqaystayaasha meesha ka hadadlayana dheg ha u dhigina. Taasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.